Weeyaan, hal habata can alimaami Malik raximah llahu tacaala anahu awala xadiida nuzuul, xadiidka yanzilu rabbuna, Imaamu Maalik inuu awilay oo raxmad iyo amar iyo howlaha uu ku awilay, ma sugan tahay mise ma sugno? Su-aasha koowaad waa taas soo gudbi. Arrintaasi ma ka sugnaatay mise kama sugnaanin? Aljawaab waa laa biduuni taradud, bisaraaxa waxa weeyaan laa, kama sugnaanin. Arrintaas Imaamu Maalik inayna ka sugnaanin dhowr arrimood baa caddaynaya. Arrinta koowaad waxa weeyaan, xadiidka wuxuu ku wariyey Imaamu Maalik kitaabkiisa Almuwata loo yaqaano, raqamka xadiidka wuxuu ku wariyey 499 ayuu ku wariyey, 499 ayuu ku wariyey. Markaa ninka 499 raqamkaasuu ku wariyey. Markaa waa kow. Marka allahuma mustacaan caleyhi tuqnaa. Sanadka uu ku wariyeyna waxa weeyaan can Ibni Shihaab Alzuhriy can Abi Cabdillaahi Alaqarqi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata. Sanadku waa ka. Markaas waxaa weeyaan Rasul lah sal slam qaala yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacala fi kuli leylatin ila samai dunya xina yabqa thuluthu leyl aakhir. Halkaa uu ku wariyey waa kow. Waa midda labaade, alimaamu Maalik sifadan wuu sugay, sifatu nuzuul inuu sugay. Alimaam Ibna Abi Zamaniin ayaa wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa loo yaqaano Usuulu Sunna, safxada 110 buu ku sheegayaa. Safxada 110 ayuu ku sheegayaa inuu sugayba sifadan, sifatu nuzuul, biduuni markaa ta'wiilin inuu sugay ayuu markaas waxaa weeyaan caddaynayaa Ibna Abi Zamaniin kitaabkiisa Usuulu Sunna loo yaqaano, safxada 110 buu ku sheegay. Kitaabka labaad ee masalada ka helayso waxa weeye kitaabka la yidhaaho Masaa'il Alcaqiida allatii qarqarahaa A'imatu Almaalikiya, masaa'ilka caqiidada ay a'imada maalikiyadu ay sugeen. Masaa'il Alcaqiida allatii qararahaa ala'imatu almaalikiya, masaa'ilka caqiidada ee a'imada maalikiyadu ay sugeen. Kitaabka waxaa qoray Abi Cabdillaah Moxamed ibni Cabdillaahi Alxamaadiyi. Waa safxada markaas waxaa weeyaan 222 ayay ku qoran tahay. Markaa Imaamu Maalik raxmatullahi caleyh inuu sugay halkaa waad ka helaysaa. Kitaabka labaad waa kaa. Meesha saddexaad, Ibn Cabdilbar kitaabkiisa loo yaqaana Atamhiid, mujalladka toddobaad, safxada markaas waxaa weeyaan 143 ilaa 144 ayaa markaas waxaa weeyaan inuu Imaamu Maalik sifadan sugay uu caddaynaya. Kadib salafkii waxay ka yidhahdeen buu caddaynaya. Kadib baa wuxuu leeyahay maqaaladan dad baa sheegay buu leeyahay inay markaas waxaa weeyaan ta'wiiliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: waqad yaxtamilu an yakuuna kamaa qaala Imaam Malik raximah llahu tacaala calaa macnaa annahu tatanazalu raxmatuhu wa qadaa'uhu bilcafwi waalistijaabati, markaa fadalika min amrihi ay akharu ma yakunu dalika fi dalika alwaqti, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay haddii xataa markaas waxaa weeyaan hadalkaasi lacalla uu jiri lahaa buu leeyahay, macnuhu wuxuu noqon lahaa buu leeyahay raxmadda Ilaahay markuu Ilaahay soo dego xilligaasi waa xilliga raxmadda Ilaahay ay ugu waasicsan tahay, ee markaa ajiibitaanka qofka la ajiibayana uu ugu dhow yahay, waa xilliga lagu ajiibitaan badan yahay, waa xilliga Ilaahay ugu cafiska badan yahay, waa xilliga Ilaahay uu ajiibayo qofka baryo baryadiisa. Macnuhu saasuu noqonayaa buu leeyahay. Oo low xatay kaba ansixi lahayd Imaamu Maalik inuu yidhi raxmatuhu weeyaan, yacni xilliga raxmadda uu sheegaya markuu Ilaahay soo dego, xilligaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu waxa weeye qadihiisa iyo cafiskiisu inuu qofkan ajiibo. Taas waa qodob. Kitaabka la yidhaaha markaa Alistidkaar, oo isaga uu leeyahay istidkaarka markuu tamhiidka qoray, tamhiidku ma tartiibsano, aad bu isku dhexdasan yahay. Tamhiidka markuu qoray ayaa waxaa laga codsaday inuu tartiibiyo. Kadib baa waxaan qoray buu leeyahay istidkaarka, muqadimada istidkaarka lafteeda ku sheegaya oo ku tartiibiyey. Markaa istidkaarkana mujalladka sideedaa safxada 50 iyo 152 ayaa wuxuu yidhi markaa: walow saxa maa ruwiya fii dalika can Maalik, hadday kaba ansixi lahayd buu leeyahay, kama ansixini, hadday kaba ansixi lahayd, laakiin kaana macnaahu ana alaglaba min istijaabati ducaa'i man dacaahu min cibaadihi fii raxmatihi wa cafwihi yakunu dalika alwaqt.
Wuxuu yidhi macnaheedu waxay noqon lahayd kamaba ansixina, hadday ka ansixi lahayd sida aqlabka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ajiibaa qofka barya baryadiisa oo addoommadiisa ka mida, raxmaddiisa darteed buuna Ilaahay u ajiibaa iyo cafigiisa, saasuu leeyahay. Markaa Allahu mustacaan caleyh tuqlaan. Halkaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaynu ku fahanay kitaabka Masaa'il alcaqiida allatii qararaha alaimatu almaalikiya iyo kitaabka usuul safxada 222 iyo kitaabka Usuul Sunna liAbi Zamaniin ee markaas waxaa weeye safxada 110 iyo Istidkaarka Ibn Cabdilbar mujaladka sideedaad safxada 152 iyo Tamhiidka Ibn Cabdilbar mujaladka markaas waxaa weeye toddobaad safxada 143 ilaa 144. Intaasaad ka raadinaysaa masalada kama sugnaanay. Marka Imaamu Maalik raxmat ullaahi calayhim ayaa mas'aladan ka soo guuriyey. Markaa cidda ka soo guurisa waayo waa kadaabun iyo raafidiyu. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Laba dariiq bay ku timid marka arrintaasi. Labada dariiq waxa weeyaan, dariiqa hore waa dariiqa Xabiib binu Abi Xabiib weeyaan. Markaa Xabiib binu Abi Xabiib ninka la yidhaaho ayaa horta markaas waxaa dariiqa hore kasoo wariyay. Xabiib bin Abi Xabiibna kaana kadaaban, kadaab buu ahaa. Sidaa darteed baa alimaam Alqaadi Ciyaad Almaliki Alyaxsubi kitaabkiisa la yidhaaho markaas Tartiib Almadaarik, Tartiib Almadaarik kitaabkiisa la yidhaaho, mujaladka saddexaad safxada 390 ayuu kaga hadlo. Wuxuu yidhi: dacafahu Axmed wabnu Maciin waannisaa'i wa Abu Xaatim Alghaazi wakadabuuhu wadamuuhu. Wuxuu yidhi ninkaa isagaa waxaa daciifiyey ninka la yidhaha Axmed bnu Xambal, Yaxya bnu Maciin, Abu Zakariya Albaqdaadi, Nisaa'i, Abu Xaatim Alghaazi, wakadabuuhu, way ku been xukmiyeen, wadamuuhu, wayna caayeen buu yidhi. Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibka loo yaqaano mujalladka labaad safxada 181 isna wuxuu ku yidhi markaas maxaa isagoo ninkaa tilmaamaya Nisaa'i baa wuxuu yidhi buu yidhi: axaadiisu kulluhaa mawduuca, axaadiistiisa dhammaanteed waa mawduuc, can Maalik, Maalik uu ka wariyey, iyo wakayrihi, Maalik hayrkiiba waa mawduuc. Ibnu Xajar baa fi Tahdiibi Tahdiib kusoo naqlaya mujalladka labaad safxada 181. Waayo, Allahu mustacaan. Ibnu Cadiy kitaabkiisa Alkaamil loo yaqaano, imaamka Shaaficiga, isaguna mujalladka labaad safxada 411 isaguna wuxuu leeyahay: yadacu alxadiida, axaadiisuu dejin jiro, wadaac buu ahaaba ninkaas. Allahuma mustacaan caleyh tulaan. Dariiqaas waa kaasoo Xabiib bin Abi Xabiib ninkaa isaga halkaa inaga dhiga. Dariiqa labaadi waxa weeyaan waa dariiqa odhanaya, Allahuma mustacaan, Jaamic Ibnu Sawaadata dariiqiisa weeyaan. Markaa riwaayadiisa Jaamic Ibnu Sawaadata isna waa daciif weeyaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaana Lisaan Miisaan ayuu isaguna ku sheegay mujalladka labaad safxada 93 ayuu ku sheegay. Marka labada dariiq uu ka soo horay, dariiqa Jaamic Ibnu Sawaadata iyo dariiqa Xabiib bin Abi Xabiib, labada dariiq midna ma ansixin. Halkaa masaladaasaan kaga gudbay.